Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, halkaan nagala socotaan waa Tubta Wararka. Qodobada oo ku maqli doontaan barnaamijkeena wararka caalamka waxaa ka mid ah dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo noqday mid aad u awood badan, isaga oo saameyn ku yeeshay dunida. Dunida ayaa wajahaysa xaalad adag oo aan hore loo saadaalin, taas oo ka dhalatay kacdoonkii isdaba joogga ahaa ee ka dhacay caalamka laga soo bilaabo 11-kii bishii Maarja 2020-ka, markii ay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caafimaadka dunida ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano WHO ku dhawaaqday inuu cudurka coronavirus uu noqday safmar caalami ah. Waxaana taa xigay duulaanka ay Ruushka ku qaadeen waddanka deriska la ah ee Ukraine, kaas oo si rasmi ah u bilowday 2-dii Febraayo 2022-ka, oo ah sanadka aan hadda ku jirno. Waxaa sii xigay go-aankii ay hay-adda WHO ka soo saartay cudurka busbuska, kaasoo ay u aqoonsatay inuu yahay xaalad deg deg ah oo mudan iyo walaac caalami ah. Waxaa dhici karta in faafitaanka cudurkani uu faraha ka baxo haddii aanay dowladaha wax ka qaban xilli hore, islamarkaana aan laga tallaabin bulshada. Xaaladahani deg deg ah oo ay dunidu wajahayso ayaa sababay hoos u dhac ku yimaada korarka dhaqaalaha dunida, waxaana soo saarka beeraha iyo warshadaha iyo isu socodka caalamiga ah. Waxaa dib u dhac ku yimid ee gaarista himilooyinkii horumarka ay dunidu ku taamaysay. Dhibaatooyinkani waxaa ka horreeyey dhibaatada qulqulka muhaajiriinta ee ka imaanaya dalalka ay ka jirto shaqaaqooyinka dagaalada ah iyo faqriga iyo shaqo la'aanta. Waxaa sidoo kale jiray dagaalada toddobaadyo iyo sannado socday oo ka jiray wadamada ee Aasiya, gaar ahaan wadamada Carabta, sida dowladda Ciraaq, dowladda Suuriya, Libiya iyo Yemen. Haddaba duulaanka Ruushka ee Ukraine walaac muddo soo jiitamayay ayuuna ahaa. Waxaa jiray walaac sannado badan soo jiray, kaas oo ay dowladda Ruushka ku qabtay in isballaarinta gaashaanbuurta ay reer galbeedka ka doonayaan in ay NATO kusoo biiriyaan wadamada deriska la ah Ruushka. Waxaa jiray shaki uu aqalka looga taliyo Ruushka ee lagu yaqaano Kremlinka uu ka qabay in dowladaha xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO iyo Midowda Yurub ay doonayaan in dowladda Ukraine ku biiraan ama ku biiriyaan NATO, inkastoo hanaanka ku biiristu uu qaadan karo sannado badan. Sidaa darteed Ruushku waxa ay arrintani u arkayeen gardarro ay reer galbeedku ku doonayeen in ay isballaarintooda ku keenaan xuduudaha Ruushka. Dowladda Ruushka oo aaminsan in dagaaladii uu Maraykanka ku qaaday wadamada Ciraaq iyo Afghanistan iyo taageerada ciidan ee sirdoon iyo dhaqaale ee uu ku bixiyey dagaaladii lagu burburiyey dowladihii ka dhisnaa Yemen, Libiya iyo iskudaygii lidiga ku ahaa ee la doonayay in lagu rido dowladda Suuriya iyo Masar ay dhammaantoodba ahaayeen gardarro aan geedna loogu soo gaban, iyadoo oo go'aansaday in uu danihiisa ka difaacdo reer galbeedka, islamarkaana uu qaado weerar uu ku wiiqayo Ukraine kuna joojinayo isku day kasta oo ay NATO ugu biiri karto. Muddo ku dhow sannad ilaa iyo 2 sannadood, maamulka Vladimir Putin waxa uu ciidan boqolaal kun gaaraya kusoo daabulayay xuduudaha waddanka Ruushka uu la leeyahay Ukraine, taas oo loogu diyaariyey ama loogu diyaargaroobayay weeraro dhinacyo badan leh oo uu Ruushka ku doonayo in uu ku baabi'iyo didiilada dowladda Ukraine oo ah ku biiritaanka NATO, islamarkaana lagu rido dowladda ka jirta Ukraine, taas oo taageero ka haysa. Inkastoo dowladda Maraykanka, Ingiriiska iyo xubnaha kale ee Midowda Yurub ee gaashaanbuurta NATO ay in muddo ahba digniino isdaba joog ah ka soo saarayeen duulaanka uu Ruushku damacsanaa, waddanka Ruushka digniinahaasi ee dhegta jalaq waxba ugama siinin, waxaana si xowli ah kusii socday isku dabaridkii iyo abaabulkii dagaalka. Bishii Febraayo sanadkii 2022-ka waxaa mareegta internetka ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ruushka lagu daabacay.
In ka badan 10 duulaan gardarro ah oo uu Maraykanka ku qaaday waddamo kulaala qaaradda Ameerika, Aasiya, Yurub iyo Bariga Dhexe, iyada oo uu mar walba la isticmaalayay sirdoon been ah iyo dacaayado lagu qiil sameynayay duulaanno ujeedkeedu yahay in lagu baabi'iyo waddamadaasi laguna boobo hantidooda. Waxay duulaanadaasi soo bilowdeen sannadkii 1846-dii, waxaana ugu dambeeyey duulaankii uu Maraykanka ku qaaday waddanka Ciraaq 2003-dii iyo xulafadii uu Maraykanka hogaaminayay gulufkii ka bilowday waddanka Suuriya 2014-kii, kaas oo ilaa maanta socda. Ujeedka dalka Ruushka ayaa ahaa in caalamka u sheegaan Ujeedka dalka Ruushka ayaa ahaa in ay caalamka u sheegaan in isla dowladaha maanta dhaleeceynaya duulaanka Ukraine ee Ruushka uu ku soo qaadayo ay yihiin kuwii xuquuqaha bini'aadanimada ku tumanayay, iyaga oo ku dhowaad 2 qarni ay maalinba waddan ku duulayeen, iyaga oo isticmaalayay sirdoon been ah oo lagu marin habaabinayo dowladaha kale ee caalamka iyo Qaramada Midoobay. Haddaba dagaalkan ka socda Ukraine iyo sidoo kale waddanka Ruushka, inkastoo dagaalka uu ka socda Ukraine waxa uu u dhexeeya, balse Ruushka iyo Ukraine oo taageero military, mid hanti iyo mid istiraatiijiba ka helaya wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka ayaa waxa uu socdaa muddo 7 bilood ka badan, taasoo ka liftay in khasaare ba'an uu soo gaaro dadka ku dhashay ama dadka u dhashay Ukraine ee ku sugan gobollada uu dagaalka ka socdo. Ilaa iyo afar wadan, ilaa iyo afar gobol ayuu dagaalka si toos ah uga socdaa, iyada oo goboladaasi ay wada joogaan ciidamada labada wadan, waa Ruushka iyo Ukraine. Balse dowladda Ukraine ayaa dagaaladii u dambeeyey waxa ay sheeganaysay in ay halkaasi ay awoodo iyo guulo ay ka soo hoyeen, islamarkaana ay ku dileen askar badan oo Ruushiyaan ah, kuwaasi oo ku go'doomay sida ay sheegeen. Lama oga xilliga rasmiga ah uu dagaalkani dhammaan doono, balse waxaa baaba'ay inta badanba ilihii dhaqaalaha iyo sidoo kale waxyaabihii kale ee nolosha asaasiyaadka u ahaa ee qaar ka mida gobolada dalka Ukraine, taas oo kabsashadooduba ay waqti qaadan doonto. Arrinta intaas kasii daran ayaa ahba in goboladaasi afarta gaarayaba uu Ruushka afti ka qaaday, uuna sheegay in ay ku biireen Ruushka, taas ooba meesha ka saaraysa in ay yihiin dal qayb ka mid ah dalka Ukraine. Waxaan idiin sheegaynaa daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha lahow in wixii ra'yiah aad ka qabtaan wararkani aad qeybta commentiga nagula wadaagi kartaan, share garaysaan, lagna saartaan. Tan iyo inta aan dib u kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.